Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan war-saxaafadeed ka soo saaray dagaal maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka madaxweynihii hore ee dalka ayaa u dhignaa sida tan: Bulshada birmageydada ee maanta ciidamada dowladda ku weerareen degmada Hodan, dadka lagu dhex dilay hoygooda, dhalinyarada, haweenka iyo ilmaha hubka culus loo adeegsaday waa arrin murugo badan oo dhaawacaysa kalsoonida shacabka ee dowladda. Ciidanka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah ilaalinta nafta iyo hantida muwaadiniinta. Sidaas awgeed waxaan ka digayaa in cabashada dadweynaha uga jawaabaan xabad iyo dhiig daadin. War-saxaafadeedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana lagu soo gabagabeeyey sida tan: Alle waxaan naxariistiisa janno u weydiinayaa dhammaan dadkii birmageydada ahaa ee maanta ku naf waayey dagaalka ka dhacay degmada Hodan. Waxaan caafimaad degdeg ah u rajeynayaa dadka ay ka soo gaareen dhaawacyada. War-saxaafadeedka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo aadaya xilli maanta gudaha magaalada Muqdisho uu ka dhacay dagaal aad u xooggan uuna dhexeeyay ciidamo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo shacab hubeysan oo ka soo horjeeday in laga barakiciyo guryo ay ka degnaayeen qeybo ka mid ah degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Tarabuunka. Dagaalkii maanta halkaas ka dhacay ayaana dhaliyay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac iyo khasaare aad u xooggan oo soo gaaray dadkii shacabka ah ee lagu dul dagaalamay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.